Waa shiikh, waa xaafidul Qur'aan, waana jenaraal rugcadaa ah oo la soo shaqeeyey dowlado badan oo Soomaaliya soo maray ilaa xilligii isticmaarka. Haddaba shaqooyinka dowliga ah ee uu jenaraalka soo qabtay waxaa ka mid ah ciidanka Guardia di Finanza, ciidankii ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ayuu ku biiray bishii Agost sanadkii 1958-dii, xilligaasi oo lagu jiray 10kii sano ee xorriyad gaarsiinta Soomaaliya. Tababar uu galay jenaraalku kadib ayuu sanadkii 1959-kii bilowgiisii waxa uu noqday xooghaynta taliyaha ciidanka ilaalinta canshuuraha. 1961-kii waxa uu ka mid ahaa 10 nin oo loo qaaday dalka Talyaaniga si loo soo baro wadista maraakiibta xeebaha ilaaliya. 1964-tii waxa uu jenaraalku uu ka mid ahaa ciidankii la wareegay labadii markab ee ugu horreeyey ee ay dowladda Ruushka ay siiyaan ciidamadii xoogga dalka ee Soomaaliya ee fadhigoodu uu ahaa magaalada Berbera. Sanadkii 1965-tii waxaa la baabi'iyey ciidankii ilaalinta canshuuraha, waxaana lagu daray ciidamada booliska. Haddaba markaasi jenaraalku waxa uu macallin u ka noqday Scola Blusiyo. Sanadkii 1969-kii waxa uu jenaraalku uu noqday madaxa xafiiska xoog kusoo xaraynta canshuuraha baaqday ee wasaaradda maaliyadda. Isla sanadkii 1969-kii bishii Oktoobar waxaa dhashay kacaankii Allaha u naxariistay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waxaana uu jenaraalku markaasi uu ka mid noqday guddi shan xubnood ah oo loo xilsaaray in ay soo baaraan wixii hanti ah oo ay leeyihiin wasiiradii iyo xildhibaanadii xilligaasi dowladda kacaanka ay xirtay. 1971-kii waxa uu jenaraalku uu noqday taliyihii saldhigga booliska Hargeysa oo ahaa saldhigga keliya ee markaasi magaalada Hargeysa ku yiilay. 1972-kii waxaa loo bedelay magaalada Jamaame oo uu ka noqday taliyihii saldhigga. 1974-tii waxa uu sidoo kale uu noqday jenaraalku taliyihii saldhigga magaalada Kismaayo. Isla sanadkii 1974-tii waxa uu jenaraalku uu noqday taliyihii turbataariyada ee magaalada Xamar. 1975-tii waxa uu noqday taliyihii saldhigga degmada Hodan ee Xamar. 1976-dii waxa uu jenaraalku uu noqday taliyihii qaybta gobolka Sanaag. Isla sanadkii 1976-dii waxa uu noqday jenaraalku xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda badbaadada ee Soomaaliya. Bilowgii 1980-kii waxa uu jenaraalku uu noqday taliyihii qaybta gobolka Waqooyi Galbeed. Dhammaadkii 1980-kii ilaa bartamihii 1981-kiina waxa uu noqday jenaraalku taliyihii qaybta gobolka Hiiraan. Isla sanadkii 1981-kii dhammaadkeedii ilaa 1982-dii waxa uu jenaraalku uu noqday xoghayihii guud ee guddiga qaranka ee xisaabi xilma leh. 1982-kii ilaa 84-tii waxa uu aqoon kororsi u tagay jenaraalku dalka Talyaaniga, isagoo ku biiray dugsiga sare ee tababarka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha. Markii uu soo dhammaystayna waxa uu noqday taliyihii laanta dhexe ee ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ee magaalada Xamar. 1986-dii waxa uu jenaraalku uu noqday taliyihii dekedda magaalada Muqdisho. 1987-diina waxa uu noqday taliyihii garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. 1988-dii waxa uu jenaraalku uu noqday taliyaha gobolka Galgaduud. 1989-kii waxa uu Jenaraal Maxamed Xaaji Maxamed uu noqday taliyihii qaybta bartamaha ee Xamar, xilkaasi oo uu hayay ilaa burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Haddaba burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii waxa uu Jenaraal Maxamed Xaaji Maxamed uu noqday taliyaha qaybta galbeed ee Xamar. Isla sanadkii 1991-kii jenaraalku waxa uu noqday xoghayihii guud ee isbahaysigii USC iyo SNA oo uu hogaaminayay, Allaha u naxariistee, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Sidoo kale Jenaraal Maxamed Xaaji waxa uu ka mid ahaa guddiyadii dhexdhexaadinta dagaalkii caanka ahaa ee 4ta bilood ee ay isku herdiyeen, Allaha u naxariistee, Jenaraal Caydiid iyo Cali Mahdi Maxamed. Isla xilligii burburka waxaa jenaraalku uu ahaa guddiyadii isku xilsaaray dib u habaynta ciidanka booliska ee burburka uu ku dhacay.
2000 waxaa sidoo kale uu qayb ka ahaa generaalku shirkii Carta ee ay siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay ku kulmeen si dib loogu yagleelo dowlad Soomaaliyeed. Jenaraal Maxamed Xaaji waxa uu dowladdii TFG ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan uu ka soo qabtay xilka taliye xigeenka ciidanka iyo maamulka, isagoo kadibna uu noqday taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliya. Jenaraal Maxamed Xaaji Maxamed, marka hore kusoo dhawow channelka iyo pageka Bulqaas Media.
Waa kuna soo dhawahay Bulqaas, waana mahadsantahay.
Jenaraale, marka hore waxaad nooga warantaa adigoo soo koobaya bilowgii taariikh nololeedkaaga iyo waayahaagii waxbarashada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulqaas, waxa weeyaan arrintan adoo ku mahadsan aada warsatay. Haddaan bilaabo, aniga waxaan dhashay, sida la ii sheegay, 1940 iyo 39-kii. Waxaan ku dhashay magaalada la yidhaahdo Hobyo, Hobyo oo magaalo taariikhli ah, ku taala gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo u jirta xagga badda dhowr iyo labaatan, 260 kilomitr. Meeshaasaan ku bilaabay. Marka aniga kow, aabbahay anoo yar buu dhintoo laba jira. Eedadii baa isoo qaaday oo Hobyo igu haysay, iyada ay korisay. Waxaa qabay sheekh caam ah, Sheekh Cali Yuusuf Axmed Agoon la yidhaahdo, oo 40 sano ka badan qaali ka ahaa maaragtay Hobyo, maaragtay dadka caamka ahaa. Xamar dan loo bedelo diiday. Marka gurigaasaan ku soo koray. Wiil eedaday dhashay, Axmed Nuur la yidhaahdo, yaa qur-aanka dhigay, qur-aanka dugsigiisa uu hayay yaan ka bartay. Masaajidka waa noo dhowaa, masaajidkan intaas ku xiraa. Kadibna waxaan bartay fiqiga islaamka, madhabadda Shaaficiya oo Soomaaliya haysatay. Kitaabadii waxaan bartay kitaabkii Qaasimi Abushujaac kitaabka la yidhaahdo. Kadib Sheekh Cabdisheekhaan ninka la yidhaahdo Xamar hadda ku jooga, masaajidka ku leh, maxaa la yidhahdaa, if iyo aakhiro agteeda, yaa kow ii bilaabay kitaabka Qaasimiga. Kadib waxaa balay kitaabka, maxaa la yidhahdaa, Minhaaj Daalibiin yaan bartay. Kitaabkaas asagana baray Xaaji Xasan Maxamed Cadde, sheekh la yidhaahdo. Kadib Siraajul Wahaajka, kitaabadaasaan aad u bartay. Waqtiga waxay ahayd waqtigii oo Talyaanigu xukumay dalka Soomaaliya, loo dhiibay Qaramada Midoobay u dhiibeen. Marka iskooliya waxaas ma jirin. 50-kii markii Talyaanigu yimid, marka yaa loo furay iskoolla la furay. Iskoolka marka waxaan bilaabay elementaryka, waxaan ku dhigtay Hobyo. Waxaan ku dhigtay afar galaas ilaa galaaska shanaad. Markii toddoba lix, maxaa la yidhaahdaa, 1954-tii calanka la saarahayey, calansaarkii Hobyaan joogay. Marka kadib
Marka maxaad ku dhigan jirteen tusaale ahaan iskuullada? Ma Talyaani baad ku dhigan jirteen mise Carabi mise?
Maya, waxaan ku dhigan jiray maadada koowaad ahayd af Talyaani baan ku dhigan jiray. Gaal Talyaaniga joogay noo dhigi jiray. Carabigana wuxuu ahaa luqadda labaad ahaan baan u dhigan jiray. Marka labada Carabi iyo Carabi, laakiin xooggu wuxuu ahaa maadooyinkaan qaadanayno.
Afka Talyaaniga.
Afka Talyaaniga ku qaadan jiray. Marka halkaas af Talyaaniga ku baranay. Kadibna waxaan imid 56-dii, Xamar baan imid. Maxaa jira, Talyaaniga iskool elementaar keliya ka furay gobollada. Wixii ka soo haray Xamar in la aaday ahayd. Qofkii elementaar dhamaysta inuu ama Xamar yimaado ama tacliinta joojiya ahayd. Marka Xamar baan imid, iskoolkan sancada industriyaal la yidhahdo yaan galay. Iskoolkaasaan dhiganahayey. Anoo iskoolkaa dhiganahaya markaas waxaan
Iskoolka ma dugsi sare u dhigmay mise muxuu ahaa?
Dugsi intermediate, dugsi acdaadigu ahaa, acdaadigu ahaa.
Intermediate,
Markii aad ka baxdid kadibna dugsi sare anoo shaqeynayaan dhigtay. Waxaan dhigtay Xasan Barsanaan ku dhigtay. Kadibna jaamacadda Xamar Soomaaliyaan galay. Waxaan ka baxay jaamacaddan, ka baxay, qaanuunkan qaatay, jurisprudenza.
Sanadkee ka baxday jaamacadda?
Jaamacadda waxaan ka baxay adigu, maxaa la yihahdaa, waqti dambe. Yani waa shaqeyn, shaqaan hayo, shaqadaan ku jiraan dhiganahay.
Aad iyo aad.
Marka saasaan ku qaatay. Marka saasaan waxaan ku qaatay maxaami ahaan ama, maxaa la yihahdaa, avocati yaan ka noqday. Kadib waxaan ka shaqeeyay hadda shaqaan galayba kadib.